Subax wanaagsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaan mahad u celinayaa macallimiintii iyo madaxdii gacanta ku haysay askartan ama saraakiishan ama leeli sargaalkan loo tababarahayo qaabka VIP da ah muddo yarta ah ee saddexda usbuuc ah bay gacanta ku hayeen, ood u malaysay inay hadda 33 bilood ama 6 bilood ay tababaranhayeen aad saaka u malayso. Aad baan ugu mahad celinayaa ciidamada AMISOM ee gacanta ku hayay leeli saraakiishaas tababarka aan u rabnay saddexdaas usbuuc oo u dhiganto, saan sheegayba 6 bilood ama 3 bilood baan dhihi karnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Mahaddaas ka bacdi waxaa saaka idin xirmahayo ama aan idin xiraynaa tababarkii yaraa ee saddexda usbuuc ahaa ee saaxiibadayada gacanta idinku hayeen. Horta markoowaad saaka waa idin xidhan yahay. Haddaan idin xidhnay maxaa daba yaalla marka? Mahadcelinta aan u mahadceliyey macallimiinta oo ugu horreeyo maxaa la yidhahdaa saraakiisha KDF ee AMISOM iyo macallimiintii gacanta ku haystay dhammaantood. Mahadcelinta aan u mahadceliyey kabacdi waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto raggiinni maanta meeshaan dhoolatuska nagu siiyey ee soo bandhigay wixii maxaa la yidhahdaa la baray macallimiintooda bareen soo bandhigay. Waxaan rabaa idinkana inaan idin mahadceliyo. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaa ugu fiican wadaadka in la yidhahdo diintaadi waa la aqbalay ama qur-aankii akhriskaadi waa la aqbalay, macallinkana la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa dhakhtarkana la yidhaahdo daawadaadi waa lagu raystay ama waxbay tartay, bay ugu jecel yihiin baa la yidhahdaa. Horta macallimiinta reer AMISOM KDF iyo saraakiisha, horta waxaan idin leenahay tababarkiinnii waan aragnay maanta, aad baan idinku mahad celinaynaa, aad baan idinku mahad celinaynaa. Adinkuna waxaan leenahay waad ka faa'iidaysateen saddexda usbuuc. Inkastoo dhowr jeer aan imid meeshaan, maalin wasiirka gaashaandhiggaa nala socday, dhowr marna meeshaan anoo imid baan arkahayay rag xoogaa kow iyo laba aan dhihi karo hebel iyo hebel oo yara fakanhayo, goosanhayo, cararhay ama darbiga ka boodahay waa arkahayey. Laakiin waa caado ay leedahay tababar oo dhan, tababar oo dhan saas weeye, caaduu leeyahay weeye, mid gooye iyo mid goosgoos iyo lagama waayo. Laakiin boqolkiiba hadda waxaan dhihi karnaa 95 waan ku guulaysanay mishinka aan ka rabnay ama ujeeddada aan ka lahayn oo ahaa inaad qaadataan tababarkii loogu talagalay. Wax lagu farxaan saaka meeshaan ka aragnay. Kulligiin waa idin mahad celinaynaa, gaar ahaan unugta ugu horraysay. Maxaa la yidhahdaa unugtaas? Unugta Marshal, aad baan ugu mahad celinaynaa hadduu Ilaah yidhahdo. Raggu ma kala liitaan, unugyadana ma kala liitaan, laakiin unugtaas aad iyo aad baan u sii fiirinahayay. Insha Allahu sidiina guud waad u fiican tihiin. Hadda marka meeshaan waa bilow bay ahayd, bilow bilow soo ma taqaanaan? Waa dambaysaa tii idin darnayd, waa dambaysaa. Tababarkii idin dambeeyey ee idin darnaa wuu dambeeyaa. Haddeer waxaa weeye xoogaa yar oo yacyacood uhaa, yacyacood soo ma taqaanaan? Laydinma bislayn weli, waa laydin yacyacoodiyey. Haddeer markaad tagtaan marka oo intaad ka safri doontaan ama tababarkii laydinkaga diri doono, inaad iskala dhigataan maahan marka, in wix laydin bara idilowdaan maahan marka, inaad maxaa la yidhaahdaa warwareeggii iyo magaalo wareeggii inaad ilowdaan baan rabnaa, inaad isku duubnaataan baan rabnaa. Taliyihii madaxtooyada waa joogaa iyo taliyaashii kale ee ciidamada. Waxaan adinkuna idin faraynaa insha Allahu si goonni ah in loo dejiyo kooxda maxaa la yidhahdaa horintan tababarka u socoto, oo si goonni ah looga warqabo, oo si goonni ah iskugu duubnaadaan intaan tababarkooda uga dirin hadduu Ilaahay si degdega loo diri doonaayo. Adinku marka waxaa laidinka rabaa, waxaa la yidhi habartii nebi dhashay dhammaystir meel dhihi jiray. 21 cishaad qaadateenoo saaka waxbaad na tusteynay rag intay isu malaysaan inaad beled kale addaan ma rabno. Tababarka hadduu kow yahay, adinkoo sii baranhayo oo subaxii biita cayaarahayo oo wixii inta laydinku baray ka sii faa'iidaysanhayo oo maxaa la yidhahdaa mar walba mataqaanaa shaqadii waa gacan ku hayn baa la yidhahdaa. Wax walba waa gacan ku hayn. Haddii hal maalin idin dhaafto waad ilaabaysaan. Waxaan filayaa maalintaad imaanayseen iyo maanta isku mid ma ahidiin. Hadda midkii inta laga cayriyey ilaa iyo meesha la yidhaahdo airportka orod buu ku tegi karaa hadduu is aaminsan yahay niyad ahaan airportka inuu tegi karo oo iman karo aaminsan yahay soo maahan.
Marka hore inaad xiiqi jirteen baan u malaynayaa. Haddii jirteen waxaad intaas ku meel gaari kartaan marka insha Allahu tacaala markaad hawshiinna ilaa meesha laydinkaga diray aad ka gaaraysaan. Waxaan idinku mahad celinayaa markii madaxweynayaasha la salaamahayo kuwa aad noogu dhago saad nooga fujin doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Ayadan aad baan ugu bogay, ayadan aad baan ugu bogay. Oo maxaa yeelay tababarka la barayaa VIP aseedaba madaxweyne la gaadahayo, mid bamba lagu tuurahayo, mid maxaa la yidhahdaa la qiyamayn rabo, intaba inaad indha dhaadheer ku fiirsaan oo aad badbaadisaan. Ilaah badbaadis kale idinka yaa laydin tababarhayaa. Marka middaani waa bilowga weeye, middii weyneed waad u socotaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idiin sheegahayaa inaadan kala tegin, dishibiliinkiinna inaad ilaalisaan. Kow waa dishibiliin, oo laba waa dishibiliin, oo saddex waa dishibiliin. Maalin horan waan idin sheegnaan u malaynaynaa. Askari sidiisaba waa dishibiliin, waa dishibiliin, waa dishibiliin, ismaqal kama soo hartaba. Dishibiliinka asaga ah waa laydinka rabaa, isku duubnidii waa laydinka rabaa. Meelaad u socotaan oo tegi doontaan ma ahan Afrika, ma ahan, waa dalal kale oo aan Afrika ahayn waay. Dhaqan aan Afrika ahayn baad ugu tegi doontaan. Mar walba dhaqankiinna waa laga maarmaan inaad ku dheganaataan. Ummado badan baa isu imaan doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Ummadahaas ayagaa marka waxaa weeye meelo badan inay ka kala yimaadeen baa laga yaabaa. Alla ilahi qolyihii Soomaaliya ka yimid, gaar ahaan Jubbaland ka yimid, kow bay galeen in Allah dhagahnaga ay soo maqlaanna waa idinka rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda idinla dardaarmi mayna, dardaaranka dib yuu u badan doonaa markaad baxaysaane, laakiin waxaan idinkula ballamaynaa dardaaran looma wada jooglaada Soomaalida tirahdaaye, inaad isku duubnaataan, inaad dishbiliinkiin ilaashataan, inaadan ceebaynin macallimiinta wax idin soo bartay, ama ha ahaadaana qolyaha Soomaalida oo idinla joogtay ama qolyahan AMISOMka ah oo gacanta idinku isku walaatan beri ahaadaano. Intaasaan isku ogaanayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Maanta laga bilaabo wuu idin xiran yahay maxaa la yidhahdaa tababarkiinnii gaabnaa ee 3da usbuuc ahaa. Waxaad u diyaargarowdaan inaad u diyaargarowdaan safarka dheeraa. Goormuu noqonayaa marka inta laydinkaga diyaarin wixiina? Maxaan ka dardaarmaynaa marka inaadan kala daadanin, inaadan is iloobin. Maxaa yeelay mahmaahyo badan buu ciidanku leeyahay. Maxaa la yidhahdaa? Dhididka kaa baxa maalinta nabadda wuxuu daawo u yahay dhiigga kaa bixi doona maalinta dagaalka. Macnaheedu waad garanaysaa soo maa? Dhididka maalinta nabadda kaa baxa wuxuu daawo u yahay dhiigga kaa bixi doona maalinta dagaalka. Maxaa yeelay haddii hadda dhidid badan iska keentid, dhag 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 dhididka iska keentid, dagaal baaba yaa fooda lasgeliyey, meel dheer bayba ahaydbo, waad daalaysaa, waad iska fadhiisat, waa lagu qabanaya, waa lagu dilaa. Laakiin marka hore haddaad jirka dhistid oo aad tababar weyn qaadatid oo aad orodid oo aad dhididid, maalinta dagaalka laguma qaban karo. Waxbaad qaban, waxbaad dili, waxbaad ceyrsan adigu, laakiin waxaad leedahay jirkaadoo dhisan. Haddaad jirka dhisi weysa laakiin maalintaas ma baaqanahay dhiiggaadii. Hadduu maanta dhidid kugu baaqdo, maalintaas dhiiggaada ma baaqan doono. Haddaad maanta dhidid iska keentidna, maalintaas dhiiggaada baaqanahay. Macnaha meesha ku jiro warintaas ma fahateen? Mar walba marka u digtoonaada inaad waxaysataan. Waxay kaloo yidhaahdaan baasha digaagga dilaa soo mataqaana digaagga Soomaalidana koonfureedna doora yidhahdaan. Waxay samaysaa subax markaas waaga barido oo soo toosto oo macnaha ay qaraabka raadanayso, labada lugood see ka siisaa ma taqaanaan? Dhulka ku faaqda soo ma? Saasay maanta dhan ku haynaysaa ilaa gobolku ka dhacay, saasay ku haysaa. Hilibkeedan baashan maxaa la yidhahdaa bowdadeeda saas in loo fiiqa ma ogey, saas looma kala goyn karo. Ma aragteen? Bal fiiriya, saas ma loo kala goyn karo, laakiin saasaa loo fiiqi karaa. Qayb qayb baa loo yaa dadka u cunaan. Fiirsada hadda inta karisaan saas ma diiqmi karaa, ma ogeyn, ma goso. Maxaa keenaya? Waa jinestikada badan ay samaynayso ama maxaa la yidhahdaa tababarka ay qaadanayso wey. Baashaas ay ku cayaarayso maanta dhan, hal xabo misga markay cunayso saasay lugaha ka siisaa, jirkeedu waa u dhismay. Baasha arkaysan dheel maaha. Militariga marka markasta waxaa looga baahan yahay ama ciidamada waxaa looga baahan yahay subax waaga markuu baryo in jirdhiskiisa ay diyaar u yihiin. Subax walba haddaad jirkiin dhistaan oo aad biitida cayaartaan oo aad galabta banooniga cayaartaan oo aad jimicsiga cayaartaan, waxba idinkama laabi doonaan. Dhallinyaraad tihiin, dhallinyarada ma ogolo in mataqaanaa cajis cajis wax bay dareemayaan. Ha dareemina cajis hadduu Ilaa yidhaahdo. Annagu waa duduqoonay markaan haddaan gaarna annaga laftirkana idinla ordi lahayn maalin walbo. Inta caafimaad qabtan inay ordo waa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.